Qof baa laabta la gashaday, maxaa sameeya? Maxaa sameeya?
Ma maseertay?
Maseer maxaa keenay? Wuu maseer dhaaf. Waxa ku waa bay fiican tahay qofka haddaana dilin waa bay fiican tahayba. Maxaa sameeya? Iyaduna waxay u samaysay gaxbad maaha. Iyadu gaxbad aa kuu sheego.
Ninka ay hab Ninka ay habsiisa Awgiis ma u maseertay?
Gaxbad maaha. Gaxbad maaha iyadu, laakiin waxay u samaysay markay ku tiri, markay soo ceshiisiiye caynka ee tiri nantan baa raaci gaadhay iga deg, saaxiibkeeda muxuu ahaa ayaa u tegana waxa ku daba kaale waa
Laakiin walaalo, akhlaaq daro soo maa naag la qabo oo nin hab siinayso akhlaaq daro ma ah.
Aba Taahir, sug. Iyadu hadday khaldantay, ana khaladkeeda ka weyn khaladkeeda waa xadhaafaya. Mayada la xisaabtay mise aniga? Dee Aba Taahir, waxa maxa ciyaaraysa Real Madrid iyo Barcelona ciyaaraysa. Aba Taahir, ku fahmi weyne. Ya ana okay, labadeena waa khaldan, laakiin khaladkayga ka weyn, Aba Taahir. Xariif baa tahay, fanaan baa tahay, muthaqaf baa tahay.
Ani inaa hadda baloogo telefoonka Amra igala soo hasho, ma ogta inaan baloogo? Wallahi ba ku sheegi markii ay xabsi ku jirtay habeenkii waxaa xasuustaa oo baabuurka ay kaa soo wacaysay, iga soo wacaysay baabuurka idoo saaran. Wallahi habeenkaasaan baloogo oo billah habeenkaasaan baloogo.
Haye, waa ogey, ha, waa ogey maalinta.
Waxaan u baloogay see anay ii soo wici kartaa iyadoo ninkeeda ka dacwoonayso oo ninkeeda dhahayso nin kalaan raaca, asagana jiska taagnaa, see ii soo wici kartaa? Ani dhaqanan leh.
Okay, waa dhacday, Aba Taahir, waa dhacday.
Aniga ma rumaysanay, Maxamed, weligii naag aan qabo dadka ma tusi, ma barin.
Sax.
Weligii naag aan qabo ma dhihin naagtanaan qabaa waa kana samee public noloshiida ma dhihin neefa.
Daanaka maxaana keenay TikTok? Su-aashu xagga manaa caan noqonaheed may?
Weligii naag aan qabo iskama daba hadlin.
Dee anaku caanimo ma
Haddii wax ay samayso xitaa weligii wax ma dhihin public, waxba weligii ma dhihin weligii.
Su-aal baa xaggan taagan. Maalinta anakii Khadiijo soo fadhiisiisay, anaku maxbaa ku weydiisanay? Waa maya. Laakiin Aaba Taahir, nin bay u hadlaysay, mid ilmaadeeriskiin ama ilmaabtiskihiin.
Laakiin ani waxaan aaminsanahay in lagu sixro adiga.
Aniga hadda anigu sixre, dikirka Ilaahay maa kuu sheegi lahayn isagoo dhammaystiran? Ducaa maa kuu sheegi lahayn isagoo dhammaystiran? Qur-aanka Ilaahay, ayaadka Ilaahay maa kuu keeni? Waa ka gariiri lahaa.
Hadda guriga joogto ma tagtay shalay?
Maxay?
Guriga ay joogto Khadiijo ma tagtay? Haadhe haadhe.
Daahiro, su-aashaada muuse fahmin. Asaga wuxuu u maleeyey adi amaa wax sixirta camal. Ugu celi.
Maya, isaga wax ma sixrin, asaa la sixray.
Aaba Taahir, saa loo arkay qof la sixray oo Aaba Taahir, saa
Muuse ku fahmin no.
Way fahmay, way fahmay, way fahmay.
Aaba Taahir, maqal. Aaba Taahir waa ku fahmaya, si fiican waa ku fahmaya. Saa Aaba Taahir, qof leed waa la sixray. Ilaahay dikirkiisa ducaa kuu duceynayo, caqligiisu dhamaystiranaya. Ii sheeg saa loo sixray? Maga cashan gabadh baa jeclaadaa la sixray. Ya akhi, Nabi Maxamed sal alayhi wasalam Khadiijo siduu jeclaa, intuu jeclaa oo muxuu jeclaaday? Haye, musixrani markaa Nabi Maxamed sal alayhi wasalam. Haye, ايش المشكله يعني؟ Gabadh waa jeceliyey, ma gabadh waxay samaysaana jecleen? طبيعي waa jeceliya, of course. Haddama gabadh dhila ayaa jeclaada oo lacag siiya oo la soo tuntaa. Ethiopia way daadsan yihiin, wadooyinka daadsan yihiin, $15, $20, tu walba ta kale ka shidan. Gebigoodu way soo urayaan akhas. Naag kalena way soo uraysaa akhas. Anaa kule runtaa kuu sheegaya. Maxaa ku sixranaya?
Okay, hadda wax surprise inaan kuu sameyn rabaa.
Haya.
Wax surprise aan kuu sameynaa.
Haya.
Okay, ku jir.
Haddii Khadiijo lagu soo celiyay kawar, Maxamedow, maxaa sameyn lahayd, Maxamed?
Isqancisa, muudka gal.
Hay.
Okay, waxay kadib qofka qadku ka maqan yahay raba inaan kugu soo xiro. Qadku soo gala waxay kadib wuxuu ila hadlay 5 daqiiqo.
Waay qofkaa wataa.
5 daqiiqo ka hor qof ila hadlaa rabaa ya.
Waay qofkaa wataa.
Adiga iyo anigii qofkaas bisaa wada hadlaaya oo groupka wada hadlaaya.
Aniga iyo adiga iyo qofkaas.
Ha, bes dadka inay maqlaan muhiim ma ah, laakiin waa surprise fiican.
Waa qofka Waa qofkaas waa wataa.
Waa qof ila soo hadlay, waa qof ila soo hadlay hadduu furay. Waa qof ila soo hadlay 21 daqiiqo oo ila soo hadlay hadda 9 daqiiqo hor.
Haye, muxuu ku leeyahay?
Sug adiga. Ha qabto. Markuu qabto buudan gelayaa. Markuu jag inuu qabto aan hubsado buudan gelaa. Dadka inay kula ogaadaan lama rabo.
Micnaha Daahir wuxuu galay muud, micnaha qofkii waa ka qabtay.
Qolka maxaa la iskugu gubaysanaa Manaal iyo
Maya, daar wuxuu u sameyn rabaa Maxamed.
Waaba soo qabtay. Adna maxaa lagu guumaystay?
Adna soo dhawo dhiiga baa.
Haadii aan caawa dhana ka sheeki jirnay Mahad Cabdixakiim.
Manaale, Manaale, maqlaysaa?
Baa hadda arkay.
Manaale, Manaale, dhiiga maqlaysaa? Waxaa loo sameynaa surprise loo sameynaa horta wallaahi.
Haa, surprise waay.
Dunida
Dadkan surprise-kaasay rabaan inay ogaadaan.
Haa.
Dad waxay leeyihiin waa new wife, dad waxay leeyihiin waa Khadiijo.
Surprise waaye. Maya, wallahi horta fiiri dhibaatada jirta mataqaanaa Soomaalida ma fahansan wiilka xanuunkiisa.
Maya. Kamaalo iyo Manaal, maxay niila tahay ninka? Maxay niila tahay surprise-ka?
Maya, horta aniga fiiri ani
Dadka qaar waxay leeyihiin surprise waa Khadiijo, dadka qaar waxay leeyihiin waa new wife.
Maya, ma ahan.
Niyadeeda waxba ii sheegaysaa ininka, maxay niileysaa?
Surprise-ka maya. Horta surprise-ka waxa waaye someone oo macnaha hadduu la yidhaahdo oo isaga aad u danaynayo, ma fahantay? Qofka markuu wax jecel yahane, qofka markuu wax jecel yahay nolosha wax walba u sameynaya.
Walaa xaansho waa ka qabiibsan yahay beenta.
Ha, because haddana kaaga daran gabadha markii macnaha ay ku hiiliso wiilka, gabadha waa u hiilisay, gabadha markay ku hiiliso maalinta aa u baahanta garab istaag garab istaagto.
Haddana Kamaalo adeerdaan hadda wuxuu ku dhahay, ma fahantay? Erey cajiib oo hadda ku dhahay, erey cajiib oo ku dhahay oo fahan nin adiga ninaa isla nahno yiri meel fiican oo ka siiyey.
Ha, may wallahi yarka, wallahi yarkiisa amazing, yarkiisa amazing. Daar ku soco.
Fiiri, telefoonka maa qabatid, Maxamedow?
Waa qabtay.
WhatsAppka maa qabatid?
Ma aniga?
Haa, mise mid kalaa wataa?
Maya,
Group call lagugu soo diray, group callka fiiri. Bismillah, Daahir maxaa ka dhex qaylinayo? Masaajidkii suufida ka dhex qaylinayo seecama.
Muudgal adeer, muudgal.
Ah, mid kala wataa, sug.
Muud gal, Daahir.
Waa gabadha saa ogaa u caayay asabrees loo sameynaa. Allah, Daahir dadka dhaqanka uga dheelooyaa.
Daahir oo muud gal.
Ninka xabsi in loo diro istaahilaabe. Maxamed xabsi inqaameed inuu maro waayo gabadhuu qaba si u caayay maskaxda xataa ma gelayso.
Maxamedow, fiiri, fiiri kolka lagaaga soo wacayo group kolka.
Qalad weyn buu gala wallaahi.
Aan horta hore Intaa waaye.
Kifiire. Adna qurxee wuu sheegay hadda, wuxuu dhahay mataqaanaa qaladka waa sameeyey laakiin waa maseero ku dhahay maseerdadaa nafta naftana la goona.
Laakiin maseer maxaa waaye? Naagtaada qaxbo ma ugu wacay qaxbo.
Laakiin maxaa waaye?
War haddoo dadka dee kawa layska siinaa ala qaxbaa mee maroon tahay baa dee kawa layska siin meeshaan adduunkaa ma ogtiin.
Annaga marna shaati diineeda noo soo xirana, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay baa sidaa yiri, aayad qur'aana tiri. Haddana intuu soo fadhiistay gabadhuu qaba leeyahay saa yeel futada saa iska samee ka samee. Bilaa dhaqan waa ninkaan wallaahi bilaa bulshada laga dhex saaro. Wallaahi ani waagi hore waa taageeri jiray, laakiin waaba nacaba maalintaas wixii ka dambeeyey.
Horta fiiri dhibaatada meesha taala, akhyaaran ii sheegaa had wiilkan wallahi fiiri horta ma
Jeceel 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 muxuu yahay? Jeceel wuxuu doona mu gabdhaha islaamka ku sameynaya? Ciyaal suuq waa ninkaan.
Ii kaadi horta, ii kaadi. Fiiri horta, fiiri Horta ma aha, you guys don't understand.
Shaatigu rabo inuu gashanaya.
Nin rag markaa tahay oo gacantaada wax ku jirin, maanta guri aada kareysan karin, qofaad fiiri qofaad jeceshaa maanta waxba aad u samayn karin.
Manaana iweyney bal aniga iweyney.
You guys idinka ma fahamsaninin macnaha pressureka iyo mentalka the guy is going through in life. Haddana muhiimadda waxay tahay wiilkan gabadhan they go through a lot of things in life, ma fahantay?
Okay, iyada waxaa laga yaabaa wuu maseeray. Nin raga oo maseerinna macnaha khatar waay hadduu wadalin nasiib leedahay, ma fahantay? Okay, waxaa kaloo kuu saartay.
Fiiri Kamaal Abu, fiiri, waxaas qiil ma noqonayso.
Taasi ma saasa ku dhahay wallahi been
Fiiriya, gabadha shalay cidluu ku aroosay, bilaa meher, bilaa aroos, ciddeedu la deganaa, wax walbaa loo sameeyey,
Wuu sheegay,
Iyada habi ku ahayd.
waa lasoo
Waxaas
wuu sheegay.
dhaweeyey.
Waxaas wax weyn maaha.
Qariibu ahaa, dhegeyse, fiiri.
Wuu sheegay.
Ha?
Kamaal hadoodi rabo, qariibu magaalka ku ahaa, wiilkaa laga dhigta, waa lasoo dhaweeyey, wax walba. Soomaaliya Maxamedaa garab qabata ummadaas, Nabi Maxamed daahira walaal u noqday, ehel u noqday, dadkana waxaa waay garabay siiya. Haddii xataa gabadha ee qaldantay oo loo jeedo oo gabadha annaka aan celcelinayna, intuu soo fadhiista meel ayaa saan baata, kan baata, kan baata, dhaqan xumadu ku hadlaa, wallahi ninkaa bilaa tarbiyo waaye.
Maya, maya, fiiri.
Bulshada in laga dhex saaro istaahilaa.
Fiiri, horta idinka ma fahansan. Fiiri. Okay, adna ii kaada baa, fiiri. Horta wallahi
Ah, jeceel jeceel hadduu hayo gabadha, jeceel jeceel waa kii ixtiraam loo hoos fiiriyo, maaha inuu
adna
Waa thank
dadka islaameed caayo
adna fiiri. Okay.
you intii soo qabatay.
Akhyaare.
oo gabadha islaameed bahdilo.
Anaa kusoo qabtay bakin Anigaa saaxiibtay taa mogtido anaa kusoo qabtay.
Runtaa fiican mogtahay, wallahi bini'aadamka ma noolaado
Alla qaaya badanaa soo
Saaxiibta
qofkaan taa u
qaaya badan
qaaliga,
noolow, Kamaal.
qaaya
thank you.
Qof weligaa
badanaa soo
Maya, horta warka.
waxyiisa laa